Waxaa xaqiiqo ah, hadday hooyaday hadli lahayd oo ila hadli lahayd, hal erey bay dhihi lahayd: "Mukhtaaroo, iga tag, isku kayadaaniya Rabbigay." Hooyayaan kaaga tagaa? Alladii yudcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii waladii yumiitunii uma yuxyiinii. Intaaba ima qaban kartaan. Run baa ku sheegtay hooyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Faatixad ku.
Waa Daaci Mukhtaar oo runtii soo gudbiyey muuqaal qiiro leh. Horta Mukhtaar, Daaci Mukhtaar, hooyadiisa macaan ee uu adduunka ugu jeclaa, cid walbo ama qof walbo ayaa maanta jecel hooyadiisa macaan. Hooyooyinkeena maanta naga hooseeya ee dhintayna Rabbi yani ha u wada naxariisto. Daaci Mukhtaar iyo weliba dadka kale ee la midka ee hooyooyinkooda ama waalidiintooda ay ka xanuunsan yihiinna, aynu bal marka hore u wada duceyno in Ilaahi subxaana watacaala uu caafimaad sareeca uu dhammaan waalidiinteena naga xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala caafiyo. Aynu usoo laabano marka muuqaalka ninkii Daaci Mukhtaar ahaa uu soo duubay ee uu ku dareen hadlayey sida uu rabo ama uu u jecel yahay in hooyadiisa macaan oo caafimaad qabta mar un uu u arki lahaa. Waana qof walbo maanta wixii uu jeclaan lahaa haddii yacni qof waalidkiisa uu markaasi ka xanuunsan yahay, wixii uu dhihi lahaa unbuuna dhahay ninkii Daaci Mukhtaar ahaa. Wixii qof waalidkiisa ka xanuunsan uu dhihi lahaa unbuuna dhahay. Horta caafimaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa hayo. Hooyana dalka dibadiisa xitaa mar loo qaaday, runtii caafimaadkeeda in dib loogu soo celiyo ayaa juhdi lagu bixiyey, laakiin wax walba qadarta Eebe, qadarta Rabbi ay ku socdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa ayaana runtii wax walba ay ku soconayaan. Xilligii caafimaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu keeno unbuuna imaanaya. Bini aadanka yacni juhdi iyo weliba isku day iyo dadaal unbuu leeyahay, caafimaadkana Ilaahay unbaa leh. Laakiin Daaci Mukhtaar hooyo waa uu la dadaalay, bulshadeena Soomaaliyeedna innagana waynu la soconaa inay la dadaaleen oo xitaa garab istaag ay u muujiyeen. Laakiin nasiib darro dalkii wax waa looga qaban waay, dalka dibadiisana silamida wax waa looga qaban waay. Ugu dambeyn waa la soo celiyey. Daaci Mukhtaar runtii hooyo waa uu garab istaagay, hooyadiisa garab istaag aad iyo aad u weyn ayuu u muujiyey, waana sida loo baahnaa ama arrinta loo baahnaa. Daaciga marka Daaci Mukhtaar mar walbo, saacad walba waxa uu garab taagan yahay oo uu ka soo muuqanayaa oo lagu arkayaa in uu hareer taagan yahay oo uu runtii gacmaha, lugaha, dhin meel walba uu ka shuminayo hooyo oo uu ka ducaysanayo. Laakiin waa uu dareenaaday. Muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada saaxibal. Muuqaalka iga lahay kare dhammaantiin saaxibal siya gareeya, dhammaantiin saaxibal la wadaaga saxibtana saaxibal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal saaxib yaal, hooyo iyo inta xanuunsanna aynu hal mar usoo wada duceyno. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, waa mustajaabo. Bal ilaa arka saaxib yaal muuqaaladan kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum Soomaali weyne. Sariirta hooyaday dusheedan idinka soo duubayaa muuqaalka, ammaanaana idinkaga dhigayaa. Allaha weynanka badan inuu idin cisayana waan idiin weydiinaya. Muddo hooyadii hadalkeeda waan la'aa, saakaana aragtideedii indhahay kala qaadaysay baan la ahay. Ina daalika cala Allahi yasiir. Ilaahay way ku fududahay caafimaadku. Hididiilo badan iyo rajo badan baan ilaa xalay ku riyooday inay hooyada ii soconayso, ii hadlayso. Fadlan faatixada igu mara walaalayaal, walaalayaal, hay dhaafina, faatixada u mara. Ducadiinay ku caafimaad ah. Maanta dawo kalama haysto aan albaabka Ilaahay ahayn. Albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dembigaygu waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa awliya inay idinku jirto. Ilaahay waa iikiin aqbali jiray, Ilaahay waa ii aqbali jiray, Ilaahay waa ina wada aqbali jiray. Ilaahay mar ii barya in hooyadeen Ilaahay caafiyo oo Ilaahay igu hoojiyo.
Waxaa laga yaabaa Ilahay idinka awliya inay idinku jirto. Faatixada aad u martaan Ilahay idinka insha Allah inay noqoto ti ay kaga kici lahayd. Rag badan hadda jooga oo walaalkaya iyo gabdho badan oo jooga oo walaalkaya, 7 bilood codkooda, codka hooyo maysan maqlin. Ninkii nasiib lahaa saaka soo maqlay.
Subxaana watacaala dembigeena ha dhaaf. Ilaahay dembigeena dhammaanteen ha dhaaf. Ilaahay dhammaanteen dembigeena ha dhaaf. Ilaahay rabbigeeda waxaanu ku weydiisanay axadkaanu ku waa ku barinay. Ilaahay subxaana watacaala baryaatiri waa idin ajiibaya. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahay naga aqbal. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay waxaanu barinay, adigana Ilaahay waxaanu ku barinay waalid wixii laga heli jiray ee ducaa ee khayra Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga awlaadaadaba. Allahuma salli ala.
Islaamka dhan Ilaahu gargaar. Ilaahu Rabbiga subxaana wa tacaala axadkaa aanu kor taagannahay ee awlaaddii ay dhashayna ku dhibboteen, iyaduna ay sakaraadka intaa sanad iyo siyaado ku tahay, Ilaahu waxaanu kaa barinaynaa oo kaa cadisanaynaa oo kaa doonaynaa oo mustacid Ilaahu inaad caafimaad siiso. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto oo xanuunka caafimaad ugu beddesho, oo isaga dadka hayaana waa la bukaae. Ilaahu inaad kulligoodba isku caafido oo niyada iyo qalbiga u wanaajiso oo derisku la qabo oo beeshu la qabto oo islaamku la qabo.
Iyana way rafaaday, waana lagu rafaaday. Ilaahay subxaana watacaala dadka ay dhasheen Allah uga gargaaro.
Ilaahu aamiin.
Ajar iyo xasanaad Allah.
Ilaahu aamiin.
Xaj iyo cumro Allah uga Iyadana dembi dhaaf Allah uga Ilaahay subxaana watacaala Haddii caafimaad Ilaahay subxaana watacaala haddii cimri u hadhay iyo haddii caafimaad u hadhay, Ilaahay caafiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Haddii kalena Ilaahay ha fududeeyo.
Ilaahu aamiin.
Kulli waa la wada xukuman yahay.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu ha ku dhibin.
Ilaahu Ilaahu aamiin.
Ilaahu caafi.
Adduunyada intaan noolahay marka waxaan usoo galay duco. Inaad u ducaysaan ayaan usoo galay TikToka. Leefafkan waan iska ilaalinayo in cafwan, wallahi uguma talagelin oo bilaahi uguma talagelin oo tallahi uguma talagelin, laakiin waxbaa isku kay sawiraya, hooyaday baa isku kay sawiraysa oo xanuunkeedii. Marka iga raali noqdo qodobkaas, ducaan idinka rabaa. 1000 qof baan u malaynaya inaad ku daawanaysaan, kunkiina qof soo lagama yaabo qof awliye ah oo Ilaahay u dhow oo habeenkii Ilaahay la qaada dhiga oo salaatuleilka tukada oo caabida inuu idinku jiro. Waa macquul, soo ma ah? Hal mar faatixadoo mara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau mukhu lcibaada. Ka waraysta, yani waan dareemay anigu xaaladda hooyo la-aantu ay leedahay. Dadka markaad ka waraysato aad bay u jecel yihiin. Ka warama dadka hooyadood ay adduunyada ka tagtay, haddii usoo noolaan lahayd, hadalka ugu horeeya ay hooyadood ku dhihi lahayd maxay ahaan lahayd? Maxay ahaan lahayd? Yani aad bay u jecel yihiin, qof kasta hooyadii u jecel yahay. Dad badan oo aan dareensanayna way jiraan, qof badan oo aan dareen.
Adigu isbuucii dhoweyd, jimcadii xadda ahayd ee na soo dhaaftay, axaddii dhoweyd, axaddii ka horreysay baan hooyo Xamar usoo diray. Waxaan halkan ilaaweynay marka intaan horta dadka abaalada wadin baan idinka sheegayay. Axaddii markaan usoo diray hooyo halkanay timid hooyo. Marka axaddaan soo dirayo waan faraxsanaa, anigu waan faraxsanaa, waan bishaaraysanayay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanayay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanayay. Anigaa gaadhigay, gaadhihii hooyo aan iyada laftirkeeda u gaday oo yacni laftirkeeda hanti ay iyadu leedahay uga qaaday ayaan kusoo qaaday. Buuhoodlaan kaga soo qaaday, Laascanood baan ku keenay, waan macasalaameeyey garoonka diyaaradda saaray, waan u duceeyey, waan macasalaameeyey, khalaas. Axaddaana waan soo dhigay muuqaalka, waan soo dhigay aan leeyahay aan hooyo ugu ducaynay, aan isi saarayo, soo ma ogidin marka. Laakiin waan bishaarisanayay anugu aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa oo ka bishaaraysanayay 2 bilood qur-aan baan ku akrinaya. Waxaan lahaa hooyo ilaahay idankii negative bay noqonaysaa jawaabtaasi. Xamar bay timid, anoo bishaarisanaya iska faraxsan baa iska noqday, magaaladii baa iskaga noqday, qolkaygii baan keligay iska galay. Haddana war kalaa i yimid, kii maalintii Addis Ababa mid ka daran baa yimid. Jawaabtii baa soo baxday.
Jawaabtu waxay noqotay in xanuunkii la yiraahdo uu jira kow, haddana la yiraahdo xanuunku waa kansar lab, haddana la yiraahdo gareerka uu xanuunkaasi marayo, kansarku marayo, waa grade 4 oo waa xaalad deg dega. Soo inaan marka la qaboobo ilama gudboonaan, lugihii baan qaadi kari waayey, dadkii baan u jawaabi kari waayey. Qolka keligii baa fadhiyey. Ilaahay baan noo ooyey, waan ku ooyey Ilaahay, aad baan ugu ooyey Ilaahay, waan ilmeeyey. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ma qaadan waayin qadarka iyo hadalka, yacni jawaabta, laakiin waxbaan suuraystay. Dadku Soomaalidu waxay is yidhaahdaan, moogtahay, xanuunkan qofku ku dhaco yani ma noolaanayo kale, soo ma ogidin? Laakiin Ilaahay ma dhihin oo Ilaahay ma dhaho oo Ilaahay booran. Marka waxaa dhacday jawaabtaa wiil walaalkayaa marka isoo siiyey. Markuu jawaabta isoo siiyey, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday. Culayskiibaa culays labaad igu sii noqday, culayskii baa culays labaad igu sii noqday. Alxamdulilah, marka waa soo qambabaashay, waan soo qambabaashay, waan soo tegey. Laascanood baan imid, waan ka soo tegey, Xamar baan imid. Markaan Xamar imid, waxaa jirta qoraalada markaad qorayso dad badan baad xaaladdu dan badan bay ku kalinaysaa. Waxaan idhi marka Bilaal Bulshaawi baan maalinkan saa u imid, aan comment u galay oo muuqaal soo dhigay. Anaa raadiye muuqaal magaciisa ku qoray, muuqaal baan soo dhigay in adeer qaaliyo hooya iga xanuunsan, xaaladaasaan ay haysata, marka hanti kaama doonayo, waxaan doonayaa in arrimo ila fudaydiso. Waxaa lagu yidhi markaa dowladda adigu dhalinyarada ugu firfircoon ee wax fudaydiya buu kamid yahay. Waxaan rabay anigu baasaboorka markaan cid wareystay, qeybbaa waxay markii hore igu dhaheen 14 cashaad ku helaysaa baa kuwa Buuhooda igu dhaheen oo xigta anigay ah. Qabiilkumise waxba taraman idiin sheegaya, war hooyada baa iga sakaraada oo iga xanuunsanayso. Maya, maya, 14 casho ka yar kuguma soo saarin. Sidaasa waay, waa maasantii maan ku yidhi. Bilaal markaa uu ila soo hadlay, 24 saac baan kugu dhamaynaya oo kale buu adigu waa kula qabanaya buu yidhi hawsha. Fadlan hay soo wicina,